Assalaamu calaykum. Inkastooy jiraan waxyaabo badan oon la saadaalin karin, haddana waxaa ka mid a markaad qof xiriir isla gashaan, ma garanaysid xaaladiinnu meeshay ku dambaynayso. Waxyaabaha qofku uu samaynayo badi waxay ku tusayaan wax walbaaba inay caadi yihiin markaad u fiirsatid, laakiin waxaa jira waxyaabo fara badan oo iyaguna sidoo kale qofku laga yaabo inuu sameeyo, kuwaasoo tusaya in xiriirkaasu dhab ahaan uusan guulaysan doonin. Haddaba waxaan videogan kugula wadaagi doonaa 7 calaamadood oo aad ku garan kartid gabadha aad dhowaanahan xiriirka la gashay in xiriirkiinaba isagoo bilow jooga uu dhammaadkiisii dhow yahay. Midda koobaad waxay tahay inay gabadhu ku soo dhawayso oo ku aqbasho, markii noloshaada guud ahaan ay daristana inay dibkaaga gurato, kabacdina aad isweydiisid maxaa qaldan, maxaa dhacay, maxaan sameeyey. Inta badan raggu waxay sameeyaan markan oo kale, gabadha way waraystaan, maxaa qaldan, maxaan kugu sameeyey ayay yidhaahdaan. Haddana waxay ugu jawaabtaa waxba igumaad samayn, waxna ma qaldanee adiga ismoodsiiyey. Waxaa laga yaabaa marka uu ka tago inuu dareemayo inay wax qaldan yihiin, waayo ma soo wacayso. Waxaa laga yaabaa in telefoonkiisa uu fiiriyo maalin dhan ay dhaaftaysan xataa hal fariin usoo qorin. Markuu iyadii waraystana waxay leedahay waxba ma qaldana. Haddaba dhibaatada jirtaa maxay tahay? Inta badan gabadhu markay su'aalo ku weydiinayso, xiriirkiinana uu bilow yahay, si fiican ugu fiirso. Badi haddii su'aalaha ay ku weydiinayso aad aragtid inay aad u fara badan yihiin, gaar ahaanna ay noloshaada iyo lifekaaga aad u khuseeyaan, hase yeeshee aad aragtid gabadhu inay dibkaaga guratay, hubaal waxaan kuu hubaa markii ay adiga ku waraysatay oo aad u warrantay nafteeda iyo naftaadiina ay isbarbar dhigtay baa waxaa u soo baxday inaydan labadiinnu iskeeni karin ama aydan isqaadi karin. Tani waxay keentaa in dumar badani aysan lahayn awoodday ugu sheegi lahaayeen ninka oo odhan lahaa in iga har. Maxay samaynayaan marka? Waxay samaynaysaa dib bay kaaga guranaysaa. Waxaa la yidhi nin weyn tag lama yidhahdee, wuxuu ku tagaa la tusaa. Iyadu marka ficiladeedan ayaad ka garanaysaa gabadhu inaysan xiise ku ahayn. Adigu naftaada waad ku jaha wareeraysaa, waxaad isweydiinaysaa wayba ku jeceshahay. Markaad weydiisid mushkilad ma jirtay ku leedahay. Rabitaanka adiga kugu jiraana wuxuu qarinayaa in badanoo ka mida markay kula hadlayso ama markaad la hadashidba waad iloobaysaa wixii qaldanaa oo dhan. Tana waxay keentaa in wakhti badani uu kaaga lumo ood ku jaha wareertid ilaa aakhirka aad ogaatid gabadha tan inay intanoo dhanba aysan dankaa lahayn. Midda labaad waxay tahay in hadal qaniyo qalbigaaga ku ah ay kugu tiraado. Hadalkan noocyo badan buu isugu jiri karaa, laakiin wuxuu noqon karaa hadal si guud ahaaneed xataa nin kastoo kaleba haddii lagu dhihi lahaa uu ka guban lahaa. Sida caadiga aba waxaa laga yaabaa inay carag ku qaado, kabacdina aad weydiiso tiraada maxaad uga dan leedahay, ay ku tiraado waan kaftamayay niyow, nin lala dhaqmi karaba ma tihid, ha lagu arko. In badan bayna dhacdaa tani. Ujeeddada ay iyadu uga gol lahayd hadalkani waa inay ku jartay ahayd, waana meelaha inta badan ay soo maraan si ay kuu gooyaan. Haddii marka hadalkan aad kaba tagtidbo marbay ka dhacday, haddana mar kale fursad kale sii, waxaad ogaan doontaa in hadalladii hadal u dhow oo ay og tahay inaad dhibsanaysid inay ku soo celceliso. Waxaanad arkaysaa inay in fara badan ka jamayso. Tani waxay ku tusaysaa inay si uun adiga kuu quursanayso oo ay rabto inaad iska dayso faraha ka qaadid. Midda saddexaad waxay tahay in labadiinnu waxaad ku tashateen ood isku ogtihiin oo aad ballan iskaga qaadeen cid kale inay ogaato in qof aad ka soo maqashid ama dadka kale u sheegto. Inta badan tani waxay tusaysaa ixtiraam xumo labada dhanba, labada qof ee isla socda. Haddaad aragtid qofku in wixii aad isku ogeydeen inuusan cid kale u sheegin uu u sheegayo, waxay tusaysaa qofkan inuusan dan weyn kaa lahayn. Sabab baa jirta keenaysa ixtiraam xumada intaa leeg, waayo wixii labadiinna idinka dhexeeyey ee aad qorshaysanayseen ee labadiinnu isku ogeydeen cid kale haddayba mar ogaanayso ama qofku uu u sheegayo, waxay ku tusaysaa xiriirkaasu inuusan guulaysan doonin. Sababtuna waxay tahay labadii qof laba qof oo isku kalsoonaan karta maaha, waayo hadduu damco qofkii inuu wuxu sheegaba kalsooni kuma dareemayo, tanoo keenta in marka dambe abateedka uu xiriirka u hayo uu ka dilmo. Hubaalna gabadhu markaysan sir lahayn oysan waxba ku hayn karin, in badan waxaa dhacaysa inaad waxba u sheegi weydo, waxna ku aamini weydo. Haddii labadii qof aysan marka ugu horraysaba waxba sira isu sheegan karin ama aysan isku aamini karinna, waxaa xumaanaya xiriirkii labada qof ka dhexeeyey. Waayo xiriirku xiisaha uu leeyahy waa inuu qofba qofka kale wuxuu adduunyada ka ogyahay ama wuxuu naftiisa rabo inuu kala sheekaysto inuu u furfurnaado u sheego. Tani meesha way ka baxaysaa. Haddii tani meesha ay ka baxdana kalsooniye meesha ma taalo. Haddii iyadoo aysan sir kuu sheegan karin, adiguna aadan sir u sheegan karin, waxay tusaysaa labadiinnuba inaad u socotaan xiriirkaa dhammaadkiisii. Midda afraad waxay tahay markay qaladkaa gasho raaligelin kama bixiso. Intaaba waxaa u dheer raaligelinta iyo jilicsanaanta iyo baryootanka iyo kalgacalka aday kaa sugaysaa. Haddii adigu aad qalad ka gashidna abaalkaagu waa aan kala harno. Inta badan qaladku rag iyo dumar midna ma lahan. Qofku hadduu qalad galo waa inuu raaligelin ka bixiyo qaladkaa uu galay. Laakiin qofku markuusan ku rabin intuu qaladkaa galo ayuu shibta kuu gaabiyaa. Inta badan inuu ku sugayo maha micnaheedu. Haddaad faraha ka qaadid kuguma soo noqonayso, ama wiil hadduu yahay kuguma soo noqonayo. Haddii marka aad aragtid qofku intuu qaldamo inuu qaladkiisii shib leeyahay uusan raaligelin ka bixinaynin, Waxay tusaysaa gabadhaasu gaar ahaan inaysan dan kaa lahayn. Haddii si kale loo dhigana, iga har oo dadban bay gabadhaasu ku leedahay. Xaaladaha qaar waxaa dhacday in ragga kalgacalka markaa hayaa uu ka xoog bato oo gabadhii uu waco is yidhahdo nin ragaa tahaye ka roonow, oo markuu waco ku yidhahdo heblaayoy shalay miyaadan iga qaldanayn, oo ay u qirto tirada haa waan kaa qaldanaa, kabacdina uu yidhaahdo miyaadan raaligelin ka bixinayn, oo ay tiraahdo adigaa ninka ragga ah oo lagaa rabay in aad aniga isoo raadisid. Haddaad aragtid gabari inay sidan ku leedahay, hubaal dan kaama laha gabadhaasu. Midda shanaad waxay tahay xiriiradeedii hore markay kaaga sheekaynayso 100% qofka saxsanaa iyaduu ahaa. Calaamadda tan waxay tusaysaa gabadha tani inay tahay gabaraan garteeda qaadan. Haddii qofku uusan gartiisa qaadanaynin, isma keeni kartaan. Waxay ku tusaysaa maalin uun inaad labadiinnuna iska hor imaan doontaan, garteedana aysan kaa qaadan doonin. Xiriirada hore markay kaaga sheekaynayso maahan adigu inaad ka keensatay, laakiin inta badan iyadaa laga yaabaa inaad afkeeda ka maqashid wiilkii hore sidaasuu ahaa, wuu iga qaldanaa, wuu caayi jiray, waxaan igu samayn jiray iyo wax la mid a. Lagama yaabo inay ku tiraahdo anigaa mar waxaa sameeyey, ama hadduu qofku ku odhanayo mar anaa waxaa sameeyey, anaa ka qaldanaa maalintaa, qofkaas waa qof lala dhaqmi karo, gartiisa qaadanaya, hadalka wixii uu galayna qiran karaya. Laakiin haddii gabadhu inta badan 100% ay iska dhigaysay ciddii saxsanayd, boqoradda xiriirkaa ku jirtayba iyada inay ahayd, gobta xiriirkaa ku jirtayba inay ahayd, kan kalena uu gunta ahaa, hubaal adiguna maalin baad booskaa istaagi doontaa. Midda lixaad waxay tahay dhaqaalahaagay dhaawac ku tahay. Gabadha tan aragtideedu waa iib. Maxaan ka wadaa aragtideedu waa iib? Haddiiba aad mar is arkaysaan, qasab inaad kharash badan ku talageshid inaad geshid. Waxaana laga yaabaa markaad adigu wixii aad meel dhigan jirtay bil kasta aad fiirisid inaadan waxbaba dhigan karaynin. Gabadha tani inta badan waxay ku tusaysaa inaysan ku rabin, ujeeddana kaa lahayn. Intaa yara ay ku isticmaalayso oo keliya uunbay kula soconaysaa. Waana hubaa maanta waxaan sheegaya rag fara badani inay horay u arkeen, rag kale oo badan oo soo socdaana inay arki doonaan. Laakiin markaad aragtid gabadhu in jeebkaaga mar walba oo keliya uu u muuqdo, oo haddaad is arkaysaanba uun kharash, waa in barafuunka iyo boorsada iyo cashada qaaliga iyo halkaa igee iyo waxaamaad iisoo gadiddo inay socoto, waxaad ogaataa gabadhaasu inta ay danta kaa leedahay waa intay lacagtaa aad siinaysid oo keliya. Xaaladaha qaar haddaad is leedahay gabadhu dhabbay kuu jeceshay oo tuhun iyo shaki kugu jira, hadalkaygan aadan rumaysanaynin, waxaad isku daydaa bal inaad ka joojisid laba jeer oo isku xigta. Bal fiirso xaaladdu meeshay ku dambayso. Waxaanad ogaanaysaa gabadhaasu dhab ahaan inaysan dan kaa lahayn. Inta badanna rag badanoo waxaan arkay cidlo looga dhaqaaqay oo markaa ku odhanaya gabadhaasaan wax ugu bixin jiray, gabadhaas sidaan wax u siin jiray. Hadda mid ogow, calaamado fara badanoo gabadha tani ay lahayd oo ku tusayay inaysan dan kaa lahayn baa jira. Adigu waxaad u malaynaysay deeqsinimo inaad u bixinaysay, laakiin cidina abaalkaagama hayn. Waxaad islahayd jacaylkeeda ku iibso, laakiin kuma iibsan karaysid. Waayo iyadu waxay iska aragtaa meel adiga kaa sarraysa, maba ku aragtaba adiga kumaba jeedaba. Inta badanna waxaa dhacda ragga noocan sida loo isticmaalo in niman kale lagu dul wado. Waxaaba dhacda mararka qaarkood in xataa lacagta adiga lagaa qaada kan kale wax loogu gado, waayo kaa kalaa laga yaaba in lagaaga jacayl badan yahay. Mar haddaad aragtid gabadhu kharash socda inay tahay, hubaal waxaan ku hubaa gabadhaasu dan weyn kaama lahan. Calaamadaha lagu yaqaano gabadhu inay ka run sheegayso jacaylkay kuu sheeganayso iyo kalgacalkay kuu hayso iyo jilaaca iyo nugaylka iyo waxaan ay kuu sheeganaysa inay ka dhab tahay, waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid ah inay jeebkaaga u naxdo. Midda toddobaad waxay tahay haddii siday iyadu rabto ay noqon weydo, waana kala daa jawaabteedu. Xiriirku waa baabuurka keliya labada darawal leh. Baabuurku hal darawal buu leeyahay la yaqaanee bannaankaa maraya, laakiin labada qof ee isla socotaa xiriirka way isla wadaan. Haddii hal qof oo keliya ay tahay tayda ha la ii yeelo, haddaad tayda ii yeeli weydidna waan kala haraynaa, xiriirkaasu ma soconayo, waa mid fashilmay oo guul darraysanaya dhaqso. Haddiiba gabadhu dabeecadda tan ay leedahay, isma keenaysaan, hubaal shakitaa kuma jiro. Waayo tani ma gelayso oo keliya hal meel, meel kastaba waxaa laga yaabaa gabadhu inay kugu adkayso oo ku tiraahdo aniga tayda yeel. Xaaladaha qaar baa waxaa dhacda xataa haddii aad damacd inaad saaxiibada aadid ood guriga ka baxdid inaad ku murantaan, guriga ha ka bixin, aniga dartay u joog. Waxay tusaysaa calaamadda tani inay gabadhaasu rabto inay ku koontaroosho. Koontarool mar hadduu meesha yimaadana way adag tahay xiriirku inuu guulaysto, dhinacu doonaba ha ka yimaadee. Haddaba haddaad aragtid gabadhu in dabeecaddeedu ay tahay aniga tayda ii yeel, taaduna macno ma lahan, hubaal gabadhaasu dan weyn kaama laha.